Maamulka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kala diraya waaxda booliska ee magaalada kadib fadeexadaha iyo cadhada ka dhalatay dilkii saraakiisha booliska ee magaaladu ay u geysteen nin madow ahaa oo aan hubaysnayn. Sarkaalka dilka geystay ayaa lagu maxkamadeynayaa dil inuu sameeyey. Mar kale ayuu Isniinta maanta ka soo muuqan doonaa maxkamadda Minneapolis. Badi xubnaha golaha deegaanka ee magaalada ayaa u codeeyey inay kala diraan booliska. 9 ka mid ah 13-ka xubnood ayaa oggolaaday. Maayirka magaalada Jacob Frey ayaa ka mid ah xubnaha diiday qorshaha, isagoo wejigabax kala kulmay dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada oo uu la hadlayey. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa tallaabada golaha deegaanka soo dhoweeyey. Waxay ku tilmaameen guul taariikhi ah oo Minneapolis u soo hoyatay. Sanado badan ayay dalbanayeen in tallaabadaas la qaado iyo in guud ahaan wax laga bedelo sharciyada booliska ee axmaqnimada iyo dilalka keenaya. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in Minneapolis ay wajihi doonto dood dheer oo arrimaha booliska ah, iyadoo aan weli la garanaynin hanaanka ay qaadan doonto. Tacadiyada ka dhanka ah dadka madow ee ay boolisku geystaan oo sanado badan Maraykanka ka jirtay ayaa hadda kicisay mowjado dibadbaxya oo aan ku koobnayn gudaha Maraykanka, balse Yurub iyo Waqooyiga Ameerika gaadhay. Khadar Haybe, Saab TV.